Ma hor istaagayo. Gabdhaha raggii kufsadayna ha la soo qabto, sharciga ha la hor keeno. Aniga gabadh bay 20 nin kufsadeen markii la yidhi been baan mooday. Maxaa 20na maba qaadi kartee 20-ka nin? War haddana kuwa wax kufsanaya markii dambaan arkaye, kuwa wax kufsanaya waa kuwii ugu foosha xumaaba. Ilaahay baan ku dhaartee, midba midkuu ka fool xumaa, rifan iyo lifan, magafayaal caadi ah weeyaba ragga sawirada haddaan soo arkay. Ya kuwan waxaad leedahay ma kuwii Libiya joogayba? Kuwan ma kuwii saxaraha joogayba baad leedahay? Fool xumaa waxan maxay ahaayeen waxa gabdhaha kufsaday? Aniga biri baa ka ahay. Aniga gabdhaha xaqooda in la siiyo diyaar baanu ahay, in la caawiyo diyaar baanu. Anu sheekadan been baan moodayay. Ani ha layga raalli ahaado, kuma jiro. Hudda Amuun weeye waxaa ku faraxsan ee gabdhaha hor istaagay ee gabdhaha caayay waa Hudda Amuun, aniga ma aha. Ma anigii Hudda Amuun baadna kala garan laadiin? Anigii Hudda Amuun miyaadna kala garan laadiin? Aniga shalay markay igula gelgelanaysay maan fahansan, anu daacad baa iska ahay. Shalay markay igula gelgelanaysay, "Xuseenow, adi waa lagaa cabsanayaaye, Xuseen, adi waa lagaa cabsanayaaye, maxay ani iga rabaan?" markay lahayd, anu maba fahansanaynba. Ahay Hudda Amuunay, shalay markii lagu caawinayey, shalay markaad naga oysiinaysay, shalay markaad rifan iyo lifanta ahayd, adba gabadh baad ahayd. Maantana gabdho kula mida oo walaaladaaya inaad tidhaahdid ha la kubsado, ha la xoogo, inaad Huddo Amuunay aad tidhaahdid waa khalad. Arrintii aan waday huddan dusha ka saaray, saaran, riixan, dayran, xijaaban. Ani ima soo agmarto arrintaa iyada, xijaaban ima soo agmarto. Meel gabadh lagu kufsadayna aniga Ilaahay ima geeyo. Gabdhaha ana ila dhasheen, libaaxaygana waan dirayaa. Weligeyba waan diri jiray libaaxyada. Ii keena gabdhaha, waan cimaamadayaa. Tuugta tuugtu dhashay ee gabdhaha kufsadayna ha la ii keeno. Eyda eydu dhashay ee gabdhaha kufsadee wada foosha xun. Waryaa, midka ugu quruxda badan kashku u egyahay, ka ugu qurux badan kashku u egyahay. Kashka afkiisa waad aragteen, ya kashka afkiisa waad aragteen, ka ugu quruxda badan baa kashka u eg. Magafayaal wada rifan iyo lifana oo la soo ururiyey goosha Sanaag oo miidhan nooc halkaa siil ku wadale weeye waxaa gabdhaha kufsanaya. Teeda kale, 20 qof in gabadh lagu kufsaday Hindiya kama dhicin. Adduunyada meesha ugu gabdhaha kufsiga badan waa Hindiya. 20 xataa laguma kufsado. 20 areenahii baljaabka ahee, laba iyo saddex iyaa lagu raacaa. 20 kulaha, 20. Hey, war ma Qur-aan bay akrinayeen? 20 xaggee u socdeen? Ma beer bay soo falayeen? Beer ma beer bay soo falayeen? 20 xaggee u socdaan? Nacallaa aabihiinii wada qadaadka diiraa, beriiska qaybna cuni jiray, qaybna dhigan jiray. Anu gabdhaha waan taageersanahay. Dayran, xabaabiiran, riixan, oodan oodan, anu kuma jiro. Ani arrintaa iyada ah. Wariya, afkii qolka iga bax, afkii qolka iga bax. Afkiisa intuu leegyahay de yaxaas, yaxaas afar qadaad moodaa, yaxaas afar jeer qaday baad moodaa afkiisa. Ey buu soo qaatayba, Masar buu joogaa. Dayran, xabaabiiran, riixan, xijaaban, aniga kuma jiro. Anu gabdhaha waa taageersanahay. Foostaa laigu soo riixay, Hudda Amuun baa igula dhuuqday rooti iyadoo wadata, iyadoo rooti wadata igula dhuuqday. Weligeyba gabdhaha anaa caawin jiray, anaa taageersanaan jiray. Anu sheekadan been baan u haystay. Waalidkii dhalay gabdhahaas ha iga raalli ahaadaan, hooyooyinkii dhalay gabdhahaas. Haddii hadalkaygu uu soo gaadhay, wiilkiinii baan ahay, ma khaldamo, waa Ilaahay. Anu commentilayda iwaashay, kuwaa commentiga qoraya unbaa iisoo qoray, "Xuseenow, gabadh baa la kufsaday." Anna been baan moodayey, kaftan baan moodayey, laakiin wixiiba run bay noqdeen. Ani ha layga raalli ahaado. Aniga gabdhaha weligeyba anaa libaaxyada laba level 40 baan gabadh ku gaadhay, laba level 40 baa ani gabdhaha ku gaadhay. Anugu gabdhaha waan taageersanahay, gabdhaha waan taageersanahay. La-aantood lama noolaan karo. Waan qabnaa, waa guursanaynaa, way noo dhalayaan, wayna dhashay. Gabdhuhu xaal ha qaataan. Bataatanba foostadanay noqotay Hudda Amuun korkeeda weeye. Waa Hudda Amuun naagtaad caawiseen, eedu oydeen, ee lacagta siiseen, ee idinka xambaaratay, ee idinku soo kala firaysa waa Huddo. Ani maaha, ma anigii Huddaadna kala garan wey. War aniga nin baana, iyaduna waa naag. Iyaday ahayd, ay iyaday ahayd wixii ooyayee lahaa maadidaysid ina adeerow.
Ina adeera wixii lahaa iyada ahayd, anu ma ahayn, anu kuma jiro. Anu gabdhaha waan taageersanahay, gabdhahaas waan taageersanahay. Ha la caawiyo gabdhaha. Dadkii gabdhaha dembiga u geystayna, eyda wada eydu dhashay ee wada foosha xun ee wada rifan iyo lifanka ah, xabsiga ha la geeyo, ha la toogto dhammaan. 20 bay ahaayeen soomaa? 20-kaba ha la toogto. Waxay soo wadaan iyo webiga yaa weyn. 20-ka nin ee gabdhaha kufsadayba 20-kaba ha la toogto. Wallaahi ani markaan ka hadlayey, weliga hadal inuu kaa taga ma aha. Markaan gabdhaha ka hadlayey, qabiilkooda, meel ay joogaan, meel ay ku sugan yihiin maba ogeynba. Kuwaa commentiga qorayuunbaa iisoo qoray: "Xuseenoo, gabadh baa la kufsaday." Ma la kufsaday? Haa. Oo maxaa iga galay? Unbaa ana xagga dambe kasii raaciyey. Maxaa iga galay unbaa ana xagga dambe kasii raaciyey. Inaan ka raaciyo maba ahaynba. Inaan hubsaday ahayd, inaan u dheegtay ahayd, inaan halkaa u fadhiya, inaan wax iska hubsaday ahayd. Aniga waxyaabaha aanan ogeyn haddaan galo, raaligelin baan ka bixiyaa, maadaama aan ahay qof la garanayo, hadalkiisu meel gaadhayo. Ma jecli reebaadiye doqona inaan noqdo oo aan soo istaago anigu cidna ma dilina, raaligelinna ma bixinayo aniga inaan dhaho ilama qumana. Qof muslimaan ahay, gabdhaha waa walaaladay, waa ila dhasheen. Dad badanoo waxaa jira miidiyaha jooga oo weligood raaligelin aan bixinin baa jira. Iga barta aniga, nasabnimaday ka mid tahay, muslimnimaday ka mid tahay, wanaagay ka mid tahay, naxariistay ka mid tahay. Raaligelintu waa wax sax. Ani igama laandheeraysnid, raaligelinta waan bixiyaa. Maalintaan arko bulshadu inay khalad iga fahantay, gacmahan taagtaa, iga raalli ahaadaan dhahaa. Ceeb ma aha, raalli ahaada ceeb ma aha. Dadka raalli geli. Aniga arrintaa iyada a markaan ka hadlayay, wax aan ka ogaa oo Ilaahay abuurtay ma laha. Gabdhahana aan caawinno, raggii gabdhaha kufsadayna dil toogasho ah ha lagu xukumo. Haye, buul baan tuuraynaa. 20-ka ninba ha la toogto waa qosolka, yaan la tooganin waa oohinta. 20-ka ninba ha la dilo waa qosolka, yaan la dilin waa oohinta. 20-kuba ha la toogto. Dumarow, aarsada. Shalay inaa idinka hiliyaad moodayseen dumarow, meel fog ma jirin. Hudda Amuun baa igula daaratay, rooti bay wadatay, rooti. Dumarow, hadda aarsada. 20-ka ninba ha la dilo waa qosolka. Ay, maxaaweley baan ka maarmi karnaa? Xaaweley dumarland, dumarland, powerland is not easy aabo. Hadday rabaan cuntaday sun kugu darayaan, maanay rabaan inay iwaalaan. No way. Ani idinkaa idin wataa. Intaad shaaha cusbo igu dari lahaydeen, idinkaa ani idin wataa. 20-kaba ha la dilo waa qosolka, yaan la dilin waa oohinta. 20-kaba ha la dilo waa qosolka, yaan la dilin waa oohinta. 20-kaba ha la dilo waa qosolka, yaan la dilin waa oohinta. Dumarow, aarsada. Dumarow, waa idin wataa aniga. Marka horeba anaa idin watay, anaa idin taageeray, anaa idin garab taagnaa. Dumarland markuu Xuseen Oji ka hor imaaday, culays bay dareemeen. Culays ma Eeraan baa? Eeraan ma Eeraan baa? Culays bay dareemeen. Xuseen baa naga hor yimid bay dhahaa, albaabada noo xidha. Waxbaa xidhan. Wallahi waa idin wataa basba. Dumarland, marba ani haddaad i wadataan, wallaahi miidiyaha idinkaa iskale. Marba haddaad ani i wadataan dumarlaanow, miidiyahan idinkaa iskale. Aarsada, 20-kaba hala dilo. 20 wada magafayaala oo wada fool xun oo kashka oo kale u eg oo baabajay u wada eg. War dadkan wax kufsanayo ayagana hala kufsado, ka ballaadhiya. Raggan wax kufsanayo ayagana waa in saliidda loo soo qaado, dabada waa in loo mariyo, ha la toogto. Gabdhahaana xaal iyo xubeen ha la siiyo, ha la raaligeliyo. Say u nooshahay gabadh 20 nin ay korka ka martay, 20 magafe, say u nooshahay? Haddayba nooshahay, cimaamad saxa ha loo soo dejiyo. Libaaxaygu waa diyaar, halkaa keena, loogadana usoo sameeya, xaal iyo xubeen u sameeya. 20-ka ninna ha la dilo. Hudda Amuun bay noqotay, Hudda Amuun bay noqotay. Huday, horta dhiiqadan adaa horta ani igeliye dhiiqadan. Huday, dhiiqadan huday adaa igeliyey, sababtoo ah markaad Dhulbahanta cayday, markaad garaadadii cayday, dadkii wax ku siinayey huday markaad ka ballaadhisay, baa anoo xanaaqsan liveka soo galay. Show gabdho la kufsaday baa jira, anna ma ogi, waan soo galay. Gabadh dambe yaan la caawinin, Huda Amuun baa nagu ballan furtayda anoo ku haya. Show gabdhaa la kufsaday, anna ma ogi, unbaa la iisoo qoray gabdhaa la kufsaday. Maxaa naga galay baan anna dhahay, maba ogeynba in gabdha la kufsaday. Sababta aniga Huda Amuun baan ka dhaansanayo, iyadaan u xanaaqsanaaba, iyadaan u xanaaqsanaa, waxba ani ma ogeyn. Kiiskaasaa i hoos maray, kiiskaas isaga ani waa i hoos maray. By the way, all is good. Ahay, anu waa taqaanaan dee waxyaabo badan.
Khaladka ma qaato aniga, raalli baa layga ahaanayaa, raalli kama ihi, kuma jiro. Gabdhaha waa walaaladay, waa ilmo adeertay, waa garab taaganahay, garabkooda ahay, anaha layga raalli ahado. Huda Amuun bay noqotay, soomaa? Huda Amuun weeye waxa dagaalkan bilaabay, waxa gabdhaha caayay, wuxuu hadalka ka tegey. Huday, markii shalay lagu caawinayey ee lahayd "Ina adeerow, ina adeerow, ma idaysid", markaa shalay lahayd een qiiroonaynay, een ku garab ooyeynay, een ku garab taagnayn, Huday ma ilowday? Maantana gabdhaha aad ku dhegan tahay ka foq, Huday, ka foq, Huday. Geerish waxay imoodaba meel baabuurta lagu dhaqay imooday aniga Huda Amuun, meel baabuurta lagu dhaqayba aniga Huda Amuun imooday. Intay soo dhiiqaysatay oy gabdhihii la kufsaday soo cayday oy aniga ii timid bay tidhi, "Xuseenoo, dad baan iska kari laahay, anna waxba ma ogi, daacad baa iska ah." Saanidha ya iska kari laadahay kuwa meeshana sho way soo dhiiqaysatay, anna ma ogi, way soo dhiiqaysatay, anna ma ogin, way igu dulqabaysatay, rooti qalalan bay wadatay, aniga igula daaratay jabba. Aniga waxaan leeyahay, Huda Amuunay, waadna dhacday. Libaaxaygii afcaddame, libaaxaygii afcadde away? Magacaaga intaan dusha kaga soo qoray baan sida eeraan hawada u diray. Haye, jiis ba ha ahaade, awa libaaxaygii afcadde qaadatay? Maxaad noogu inaad Dhulbahanta ka ballaadhisay ood majeerteenoo tiri meydkiina qaata, oo tiri hartiyoo meydkiina qaatood, annagiiba naga ballaadhisay, kuu ooyeyna shalay. Yaa weligaa weligaa baan maqli jiray, walaashaa iskuma hubtide seedigaa ha iska colayn, walaashaa iskuma hubtide seedigaa ha iska dakanaynin. Wiilkii Sharmaarka, Sharmaarka Cadde, Sharmaarka Caddow, Timajilicow, seedigay, seedigay Timajilicow, naga raallaho. Ay, seedigay Timajilic, naga raallaho. Waxa unba unbaynaba buu yidhi, washkax baa ka ron. Seedi Timajilicow, naga raallaho, nagu qaada. Seedi hadal baa naga tegey. Seedi waxaan islahayn Huddo soo laaban mayso, way tegi baba baa islahayn, dukaamaad u dhisaysaan, horay u socon harqaanba annagii bay nagu soo kala. Markay ku aragtayba xusuus gashayba, xanteenna kuwii jecel. Sharmaarkow u sheeg, inoo daartayba. Sharmaarkow, Sharmaarkow u sheeg ahey inuu garaad yahay, maxaad iiga qariseen unbay bilowday. Wayba gabadhii wayba nagu qiira jabaantayba, korkanaga unbay dhala catara ku jabsatay jaba unbay leedahay. Ya gabadhiiba taan u hiilinayniba ma ahaba, tii ooyeysaba ma aha. Hudda Amuunay, gabdhahaad cayday raaligelin ka bixi. Adiguba gabadh baa tahay, gabdhaha waxba ma dheerid, adigaa gabdhaha caayay, aniga waxba ha igula dhuuqin, gabdhaha raaligeli. Aniga 1050 jeer raaligelin baan bixiyey, kiiskaas kuma jiro, ma ogeyn. Gabdhahaana waa ani walaaladay, waana garab taaganahay, period. Waan garab taaganahay aniga gabdhaha. Hudday noqotay, Hudoy, kiiskan saad iskaga xalinaysid aduu ku yaallaa. Lacag ima siisaane qosolka iga yareeya, lacag ima siisaane iga yareeya qosolka. Ma lacag baad aniga siisaan? Dhammaan free baad ugu daawataan. Iga yareeya qosolka, ha qoslina intaad ila joogtaan. Dhaha afka duubta, duubta afka. Farxaddan bilaa lacagtaa maxay tahay? Ubax male, diyaarad male, libaax male. War waa maxay gaajadan, gaajadan, gaajadan abaabiirinta eh aniga isoo doonatay? Diirtan maxay ahayd? Diirtu waxay cuntaa meelaha dooggalay cuntaa, meeshay martana waa eber. Diir caadiya tihiin, diir caadiya. Hal ubaxa idinkama dhacayo, hal wax idinkama dhacayo. Qosol qallalan, af qallalan, bishimo qallalan, gafuur qallalan, caga qallalan. Orda tukada horta. Horta maanta yaa tukaday? Maanta salaadan buul u tuurayaa, maanta salaadan buul u tuuraya. Ilaahay ha laga cabsado. Intii tukatay qosolka taabo. Ahay, annagaa Ilaahay idin xusuusinayne, saan baad u siigaysanaysaa, nacalaa idin dhalay. Intii tukatay qosolka taabo, intii taarako salaaday oohinta taabo. Haddaadan weligaaba tukanin oohintaad leedahay. Haddaad tukatay qosolka. Ilaahay ha laga cabsado, salaada ha la tukado, dadka la dulminayana dulmiga ka daaya. Ahay, nabiga ku salliya dhammaantiin. Aan tawxiidka idin qabtay, aan ooye albaabka ii xira. Wax Ilaahay idin xusuusiya oo rasuulkiisa idin xusuusiya waad weydeen, anaa idin xusuusinaya. Haddaba ciddii tukatay qosolka taabo, ciddii taaroka salaaday oohinta taabo. Taariku salaadku wuxuu marayaa 130, 130 taariku salaada.
Oon weligoodba qoobka weyse marinin. Innaa lilaahi. Ilaahu kuwaa meelay maraan ha imarinin. Ilaahu kuwaa meelay maraan ha imarinin. Isku wadda ma nihin. Ilaahu kuwaa iga leex, iga leex. Ma labada daqiiqay Ilaahay u sujuudayaanay weyse qaadanayaan baa culays ku ah inay dembi faafiyaan? Heblaa ku cayday, hebel baa ku caayay, hebel ka ballaadhi, intaba waqti way u helaan. Laakiin 2 daqiiqoy salaad ku tukadaan ma helayaan. Ilaahaygii abuurtay inay u sujuudaan ma helayaan. Hal maalin inay rasuulka isxusuusiyaan oy nabiga ku salliya isdhahaan xataa ma awoodaan. Dhammaan nabiga ku salliya,